بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii toddobaad ee kitaabkii Sharx bni Qaasim calaa matni Abi Shujaac, waxaynu ku guda jirnay najaasaadkii iyo qaabkii loo daahirinayey. Waxaynu ku istaagnay qowlka uu musanifku leeyahay: walaa yucfaa can shayin min annajaasaati ila alyasiiri min addami waalqayx. Wuxuu sheekhu halkan kaga warramayaa najaasadii wax la saamaxayaa ma jirtaayo qofku isagiioo ay marsan tahay uu iska tukan karo. Walaa yucfaa, lama saamaxo, can shayin min annajaasaati, wax ka mid ah najaasaadkii oo la saamaxo oo qofkii loo ogol yahay iyadiioo ay marsan tahay inuu ku tukadaa ma jirto, ila alyasiiri ama ila alyasiira, labaduba way iska bannaan yihiin. Ila alyasiiri, inta yar mooyaane ee min addami dhiig ah iyo walqayxi malaxdii. Fa yucfaa canhumaa, labadan waa la saamaxayaa, fii thawbin, xaal ay ku sugan yihiin maradii, aw badanin, ama jirhkii, oo watasixu salaatu, salaaddii way ku asaxaysaa, macahumaa ay maca wujuudihim, iyagiyo markaa, aw maca talabusi bihima, iyadiyo qofkii ay marsan yihiin, najaasadii ay jirhkiisii marsan tahay ama dharkiisii ay marsan tahay, iyay salaaddii asaxaysa. Haddii najaasadu ay tahay dhiig yar oo dhiiggii qofka ah ama dhiig meel kale kaga soo duulay ah, neefu gowracayo dhiig kaga soo duulay oo kale, ama malax saasoo kale ah iyana baa marsan maradiisii ama jirhkiisii, waa saamax, wuu iskaga tukan karaa. Inay yar tahay iyo inay badan tahay maxaa lagu kala garanaya? Curfiga. Wixii curfi ahaan la odhanayo way badan tahay, najaaso badan baa ku marsan, taas baa markaa la odhanaya curfi ahaan way badan tahay. Tii curfi ahaan la odhanayo maye ma badnana, de iyaduna ma badna ee way yar tahay baa markaa ay noqonaysaa. Markaa curfigii dadka ayaa loo celinayaa badida iyo yarida. Waxa ay saamax ku yihiin waa uun jirhkii iyo maradii, laakiin saamax kuma aha waxyaalihii kale. Haddii biyihii ku maaratay dhiiggaasi uu ku dhaco ama sharaabkii iyo wixii la cabayey uu ku dhaco, dee waa inagii soo marnayoo biyihii waxaa la eegayaa qulatayn miyay ka yar? Hadday qulatayn ka yar yihiin, kol haddii dhiig ku daatay haba yaraadee nijaas bay noqonayaan, oo la kala eegi maayo dhiiggani wuu yar yahay iyo ma yara. Kii ilima qabatayga ahaa saynu soo marnay ayuunbaa laga soo reebi. Wailaa maa waxaa kaloo lasoo, wailaa maa waxbaa wax mooyaane isna oo lasoo reey, shayin, shay mooyaane oo laa nafsa lahu, aan dhiig lahayn, saa'ilatun, dhiiggaasoo dareeraya. Saa'ilatun nafsiga ama dhiigga ayay markaa nacti u tahay, xaggii markaa laa nafsadoo wada socota iyay u noqonaysaa xaggi maxal ahaan, maxalkooda maaragta ayaa marfuuca baa la yidhahdaa. Saa'ilatu saasaa loo odhan. Saa'ilatan haddii la yidhahdana waa caadi. Laa nafsa lahu saa'ilatan, oo aan lahayn dhiig markaa dareeraya. Wixii aan waa meytadii, baktigii aan dhiig lahayn, sida quraantii iyo kaneecadii iyada lafteedana, iyo haday kaneecadu markaa dee dhiig badan cabtay oo dhiig leedahay, iyada lafteedu waa iska saamax haddii aanu qofku ogaan isu marin. Laakiin kaneecadii baktiga ahayd baa laga hadlayaa iminka, dhiiggeedii maahe, hadday iyadii biyihii ku dhex bakto. Wailaa maa waxbaa lasoo reebay isna, ay shayin baa lasoo reebay, laa nafsa lahu saa'ilatun, aan dhiig dareeraya lahayn. Kaneecadu markaa kuwaasii gelaysa hadday iyadu sideeda dhiig uma laha, baranbaradii wixii lamidka ah. Ka dubaabin, sida diqsiga iyo wanamli, quraantii. Idaa waqaca, hadduu ku dhaco, fil inaai, weelkii, oo wamaata fiihi, uu ku dhinto, fa inahu laa yunajisu. Waxaas isaguna weelkii biyuhu ku jireen ama sharaabku ku jiray markii uu ku dhex dhaco ee uu ku dhex dhinto ma nijaasaynayo. Wa fii bacdi nusakhi, nusakda kitaabka qaarkeed waxa ku qoran idaa maata fi linaai, weelkii markuu ku dhex dhinto, oo waqacadaas Bedelkeeda ah idaa waqaca fi linaai wamaata fiihi baa waxaa ka bedelahayd idaa maata fi linaai, way istegeysa. Wa afhama wuxuu ina fahamsiiyey qowluhu, hadalka uu sheekhu yihi waqaca ay binafsihi, waa markuu isagu iskii ugu dhacee. Hadalkaasi waxaynu ka fahanay oo uu ina dareensiiyey annahu low turixa, haddii ogaan loogu tuuro, maa laa nafsa lahu saa'ilatun, wax aan dhiig dareeraya lahayn, haddii fil maa'ici dareerihii, biyihii yaraa ama wixii sharaabka ahaa, haddii ogaan loogu dhex rido, dara, dhibaatuu keenaya, uu nijaasaynaya. Wa huwa warkaa isagii maa wax weeye jazama bihi, uu jasmiyey, uu go'aan ka dhigay, yani mid aan khilaafba ku jirin uu ka dhigay alraaficiyu, imaamkii raaficiga, fi sharxi sagiir, sharxiisa yar. Raafici wuxuu leeyahy sharax weyn iyo sharax yar. Sharxu lkabiir alcasiiz baa lagu magacaaba ama alraafici, alraaficiyu alkabiir hadday ku yihahdaanna waa yani waa sharxu raaficiyi alkabiir. Wa fi raaficiyi hadday yidhahdaanna waa kaasu, ay wa fi kitaabi raaficiy. Kan markaa asharxu sagiirna waa kitaab sharaxun isaguna ahoo wajiiska ayuunbuu isaguna sharaxaya, sida sharxulkabiirkuba uu wajiiska Ghazaali u sharaxayo baa sharxu sagiirkuna wajiiska Ghazaali unu sharaxaya. Marka isagu weli waa makhtuud, weli lama daabicin, uu yaallaa isagoo makhtuud oo gacan ku qoran. Meelaha qaarkood baa la sheegay in lagu xaqiijinayo, laakiin weli wax daabacan oo soo baxay maynaan arag. Markaa sharaxiisaa yar arrintaa wuu ku go'aamiyey buu yidhi. Jasmi haddii la yidhaahdo macnaheedu waa khilaafba muu gelinin, in haddii ogaan loogu tuuro uu markaa waxaas markaa baktigaa yari uu nijaasaynayo sharaabkii iyo biyihiiba, biyihii yaraa. Walam yatacarad, kagamuu hadal, lihadihi almas'alati, mas'aladani, fi lkabiir, sharxulkabiirka masaladaa kumuu sheegin buu yidhi, laakiin sharxu sagiirka ayuu ku sheeguu jasmiyey. Dee kol haddii uu sidaa u jasmiyey Nawawi oo ku khilaafina aynaan haynin, saasay iska noqonaysaa iyadu. Oo dee farqiga udhaxaynaya waxa weeye, waxaan biyaha iyo sharaabkii in laga ilaaliyo ayaa adag. Markaa markuu ku dhaco waa saamax, lakiin haddaad adigu ogaan ugu riday dee saamax noqon maayo, adigaa la doontay. Waidaa kaurat, hadday badato, maytatu maa laa nafsa lahu saa'ilatun, baktiga waxaan aan maaragtay dhiig dareeraya lahayn, quraanjo badan madiqsi badan haddii uu sharaabkii ku dhaco oo wagayarad ay markaa najaasadii maarata baktigii uu bedelo maa waqacat fii, wixii uu ku dhex dhacay, najaasatu wuu nijaasaynaya. Saynu hore usoo aragnay, inagu af Soomaaligu baynu ka soconnaa, cibaarada kuma soconno kitaabka. Dadka qaarkood waxa laga yaabaa laqbadii qaabkay u barteen inay la waayaan oo najaasatu wuu nijaasaynaya marka la yidhahdo way nijaasaynaysaa weeyaan maaragta, lakiin qaabkaynu mar haddaynu nidhi wixii ku dhacay wuu nijaasaynaya un baynu odhanayna, si af Soomaaliga ku toosan iyuun baynu ugu hadlaynaa. Waxba laqbadii ha raadin, haddaad labada af isla doonato waxaan fool waxaan markaa qurux badnayn baa soo baxay. Marka meydkii ama baktigii haddii uu ku dhaco biyihii oo uu ku bato, duqsi badan baa ku dhacay ama quraanjo badan baa ku daadatay oo ku wada baktiday, markaasay urtii bedeshay ama dhadhankii bedeshay ama midabkii bedeshay, waa nijaasoobi. La odhan maayo un waxani dhiig ma lehee waxba ma yeelaysa, la odhan maayo. Kol hadday bedeshay waa nijaasoobi. Waidaa nashaad, hadday ka dhalato, haadihi almaytatu, baktigani, shaygan baktigii hadduu ka dhasho, min almaa'ici, dareeraha hadduu ka dhasho, ka duudi khallin, waaba khalka dirxigii ku dhex dhalanaya, iyo wafaakihati, faakihada dirxigii ku dhex dhalanaye, lam tunajishu qatcan, nijaasayn maayo. Waxaa ku dhex dhalanayaa nijaasayn maayo qatcan. Qatcan waa jasmantii un bay la micno tahay, yani khilaaf la'aan. Waxaan hadduu yahay wax maaragtay sidiisa horeba meeshan ugu dhex dhashay oo faakihada wixii ku dhex dhalanayay iyo timirta wixii maaragtay ku dhex dhalanayay iyo sidoo kale khalkii waxaan ku dhex dhashay iyo jubnigii aynu soo marin, waxyaalahaasi wixii ku dhex dhalanayaa mar haddii uu isaga ka dhex samaysmo, isaga ku dhex dhashay, waxba markaa kaasi isagu ma nijaasaynayo. Wayustathnaa, waxaa laga soo roobi, maca maa dukira huna, inta halkan la sheegay miciisa waxaa kaloo la soo reebay oo lagu dari masaa'ilu, masaa'il kale oo madkuuratun lagu sheego fi lmabsuudaati, kutubta faahfaahsan, oo sabaqa bacduhaa, barhkeed aynu ku soo aragnay oo nagu soo hormaray, fii kitaabi ahaara, kitaabu ahaarihi. Walxayawaanu kulluhu aahirun, noolihii Siduu u dhan yahay waa daahir. Ila alkalba aygii mooyaane iyo walkhinziira doofaarkii iyo wamaa tawallada minhuma, labadaasi wixii ay iska dhalaan, aw min axadihimaa ama midkood iyo maca xayawaanin daahirin, xayawaan kaloo daahiri ay iska dhalaan mooyaane. Wa cibaaratuhu weedhan Abu Shujaac tasduqu waxay ku dhacaysaa ay ku dhaboobi oo ay markaa yani faa'iideyn weey biahaarati duudi way ku dhaboobi in dixrigiina ama dirxigii uu isaguna daahir yahay almutawalidi ka dhashay min anajaasati, najaasada baktigii. Marka neefkii bakti uu qarxo waa kan dirxi badan baa ku dhashay. Dirxigaa xukunkiisu waa maxay haddii lagu yidhahdo intuu nool yahay waa daahir, markuu dhintana muxuu isu bedelay? Maytatu maa laa dama lahu saa'ila, halkaasaad gelin marka dambe maa laa nafsa lahu saa'ila oo yani waa nijaas, laakiin maaragtay xabadihiisii meel biyo ku dhacay nijaasayn maayo. Wa huwa kadalika, warkuna waa sidaa aad ka fahantay hadalka Abu Shujaac oo in markaa dixigaa ka dhalanaya baktigu iyo wixii lamid ihi aanu nijaas ahayn iyo barbaradii suuliyada ka dhalanaysay. Marka haddii dee najaasadii waxaan soo dhex maro mutanajis unbuu noqonaya, wax najaasa marsan tahay unbuu noqonayaa, laakiin isagu maaragtay daata ahaantiisa nijaasuu noqon maayo. Dib biyo inta lagu shubo haddana ay cararto baranbaradii adigoo biyaba ku shubay oo magan ay haddana biyo kala tiimbato, waxba markaa ma nijaasaynayso. Walmaytatu kulluhaa, maytadii dhammaanteed najisatu nijaas weeyi, bakti oo dhami waa nijaas. Ila samaka, kalluunkii ka soo reeb ama xayawaankii badoo dhanba, waljaraada iyo ayixii iyo walaadamiya bani aadamkii. Wa fii bacdi nusakh, nusakhda kitaabka qaarkeed waxaa ku qoran wabna aadama, ibna aadamkii waa islaalkii un. Ay maytatu kullin minhaa baa loo jeedaa, waxaasoo dhan maytadiisa, kalluunka baktigiisii, ayaxa baktigiisii iyo qofkii bani aadamka ayaa dhintay. Fa inahaa saddexdaasi aahiratun aahir weeyi iyadu. Wa yuqsalu linaau, waa la maydhi weelkii, min wuluuqi lkalbi baa laga maydhi ayga markaa carabgelintiisi, afgelintiisi. Haddii weygii aygii uu afka geli u dharqado weelkii waa la maydhi. Iyo walkhinziiri, doofaarkii haddii uu afka geliyo 7 maraatin, 7 jeer baa la maydhi. Bimaain tahuurin, biyo tahuura baa lagu maydhi. Ixdaahunna, toddobadaa mid ka midihi, masxuubatun iyadoo ay tahay mid markaa la raaciyey bituraabi, ciid la raaciyey, ciiddii altahuuri iyaduna wax daahirinaysay, ciiddaas ama maaragtay taas oo ciiddaasoo yacumulmaxalla almutanajisa, meeshii nijaasowday la wada gaadhsiinayo. Ciiddii baad wada gaadhsiin, biyihiina waad ku shubay, ama dee biyihii baad intaad ku walaaqday ciiddii aad markaa meeshii nijaasta lahayd wada gaadhsiin. Fain kaana almutanajisu, hadduu yahay waxaan ku nijaasoobay bimaa dukira, waxaa la sheegay aygiiyo waxaa la midkaa, fii maain biyo haddii uu ku dhex jiro jaarin socda, kadirin oo waxa weeye yani boodhaysan, biyo markaa ciid leh oo aan saafi ahayn, haddii oo dareeraya daadkii oo kale, dee daadkii ciid buu wataa, waa kan midabkii ciiddaba qaadanaya. Biyaha kadirka ah ee midabkii ciidda yeeshay haddii najaas wixii waxaan ku nijaasoobay markaa uu u yaallo halkaa ku dhex jiro, kafaa waxaaba inagu filan uun muruuru 7 jiryaatin, in ay marto 7 dufcadood calayhi, inay markaa isagii dul marto bilaa tacfiirin, iyadoon ciid kaleba waxba la marmarinin. Daadkiioo ciiddiisii wata ayaa wixii nijaasoobay aygu uu nijaaseeyey soo maray oo soo dul maray. 7 qaybood oo daadkii hadday marto, toddoba jiryo waxaa loola jeedaa intii markaa dul socotaaba waa jiryo, intaasi markay dhaafto in kala hadda haddana ila waa daadku xidhiidhsan yahay, qayb labaad baa soo gelaysa oo isku xidhiidhsan de waa tii labaad. Markay saa haddana halkaas u dhaafto tan kale soo gashay, wixii way is wada daba socdaan. 7 qaybood oo biyihii markay sidaa u maraan wixii waa daahiroobay, waxba inaad adigu ciidayso uma baahno, dee biyo ciid labaa maray. Waidaa lam tazul, haddii aanay suulin caynu najaasati alkalbiyati, najaasadii kalbiyada ahayd caynteedii, ilaa bisitti ghasalaatin maalan, 7 ghasladood, 7 maydhi mooyaane haddii aanay wax kale ku suulin, cafwan lix, nacam, ilaa bisitti ghasalaatin, 6 ghasladood ama 6 maydhi mooyaane maalan tusaale ahaan haddii aanay wax kale ku suulin, xusibad waxaa laga soo qaadi kulluhaa lixdaaba maratan waaxidatan, xabad keliya. Eeg, Caynu najaasa waa najaasadii cayniga ahayd, aygii baa ku kaadshay, kaadidiisi baa meesha ka uraysa, waad maydhay, weli way uraysaa, mar labaad baad maydhay, way uraysaa, mar saddexaad baad maydhay, markaasay urtii go'day. Markaa urtu go'dun baad kow odhanaysa. Markaa waxaan cayntii ay suushay ee meeshii raadkii ka tirmay ayuunbaad kow odhanaysa. Ilan macno male wixii oo najaasadii oo meesha ka uraysoo dul saaran intood biyo ku shubtay inaad kow tiraahdo, sababto najaasadii meeshii taalla maxaa kow oo haddana laba tiraahdo ood saddex tiraahdo macno ma samaynayso. Ee marka najaasadii meesha ay ka tiranto baad kow odhanaysa, deetana lix kale ayaad markaa haddana u tirinaysa. Oo de waxa kaleba wixii aan tii ayga ahaynba kol haddii urtii iyo wixii ay jiraan waad ku celinaysa ood ku celinaysa ood ku celinaysa ilaa uu ka dhammaado. Markaa uu ka dhammaadaa waajibkii dhacayay. Tan ayguna wixii kale lix kaley dheerta, intii kuwa kale u baahnaayeen way u baahan tahay, lix kalena way dheerta. Markaa markii aad wixii uu suulo cayntii ay meesha ka baaba'day iyo raadkeedii, markaasunbaad kow odhan. Waidaa lam tazul, haddaanay ku baabi'in caynu najaasati alkalbiya, najaasadii kalbiyada ahayd, kalbiyada waxaa loola jeeda yani tii ayga iyo waxa la midka ah, doofaarka iyo wixii lamidka ahaa ka timid, ilaa bisitti ghasalaatin, lix maydhi mooyaane wax kale haddii aanay ku zuulin. Maalan tusaale ahaan weeye lixdu, dee shantii baa lamida, afartii baa lamida, saddexdii baa lamida. Xusibat intaa waxaa la xisaabini uun kulluhaa dhammaanteed maratan waaxidatan, hal mar baa laga soo qaada, deetana intii harsanaydna waa la dhammaystiri. Walardu turaabiyatu, dhulkii ciidda lahaa ee ciidda ahaa, alardu turaabiya, dhulkii ciidda ahaa, dhulkii aan ciidda ahayn baa ku baxaya, dee meel dhagax iyo wixii lamidka ahaa baa meesha ku baxay. Dhulkii ciidda ahaa ee boodhka ah lahaa laa yajibu waajibi maayo aturaabu fiiha in ciid la mariyo cala alasaxi, aygii meeshii uu ku kaadshay ee dhulka ahayd waad eegayo hadday sallax tahay, meel aan ciid lahayn hadday tahay, dee toddoba jeerna waad maydhaysaa, marna ciid baad u raacinaysaa. Haddii laakiin meeshan aygu ku kaadshay ay ciidba tahay, iyadiiba boodh leedo ciid tahay, waxba inaad ciid kale ku dul daadiso macna ma keenaysa. Lix toddoba goor uun maydh, toddoba goor uun biyaha ku maydh. Marka walardu turaabiyatu, dhulkii markaa boo ciidda ahaa, laa yajibu turaabu, ciid markaa in lagu maydhaa ama lagu shubaa markii la maydhayo waajibi maayo fiihaa dhulkaa daahirinteeda marka la daahirinayo cala alasaxi sida xoogga badan. Wa yuqsalu waa la maydhi min saa'iri ay baaqi najaasaati, saa'irdu waa bimacnaa baaqi maante, baaqi najaasaati najaasooyinkii kale maratan hal mar unbaa la maydhi waaxidatan, wixii aan ay iyo waxa lamida ka iman hal mar unbaa la maydhi. Wa fii bacdi nusakhi, nusakhda qaarkeed waxaa ku qoran maratan ta'ti calayhi, hal mar oo wada gaadhaysa wey. Wahalaau saddexdu, wa fii bacdi nusakhi wahalaaatu baa ku qorane oo ta ay la socoto, laakiin halaatta ayaa dee saxa, ile waa maraatun halaa, waa mararkii wey. Wahalaau saddexdii goor baa afdalu fadli badan wey. Marka waa markii aanay dee najaasadu cayniye ahayn ayaa halka mar kugu filan yahay, lakiin hadday cayniye tahay waa in cayntii ay suusho, ama mar ha noqoto ama toban ha noqoto. Waclam waxaad ogaataa ana khusaalata najaasati, biyihii najaasada lagu maydhay, biyaha najaasada lagu maydhay khusaalo la yidhaahdaa, bacda tahaarati lmaxalli, meeshii markay daahir noqoto, meeshii almaqsuuli la maydhayey, daahiratun, biyaha lagu maydhay iyaguna waa daahir. In infasalat, waa haddii biyahaasi ay ka baxeen meesha waxaan la maydhayey hayra mutagayiratin, iyagoon bedelayn, biyihii iyagoon bedelayn meesha ka baxay, meeshiina ay daahir noqotay, biyihii iyaguna waa daahir. Walam yazid wasnuhaa, haddii aanu kordhin miisaankoodu biyahaasi, bacda infisaalihaa camaa kaana, markii ay markaa ka baxeen biyahani wixii markaa dee jiray ee lagu maydhayey, ama mara ha noqdo ama wax kale ha noqday, wixii lagu maydhaye nijaasta ahaa markii ay ka baxaan biyahaasi, haddii aanay isbedelin miisaankooduna aanu kordhin, waa daahir. Bacda ictibaari iyo kadib waa korarkaasi waxaa la xisaabin bacda ictibaari miqdaari ma, marka la xisaabiyo qadarka intii yatasharabhu lmaqsuulu uu cabayey, waxaan la maydhayaa min almaai, biyaha uu ka cabayey. Dad maro maydhayso, dee maradii biyaha waxbay kala hadhaysa, ilan Intay ku wada shubmaan haddana kama wada baxayaan, qoyaan baa ku hadhaya. Qoyaankan ku hadhaya biyihii qayb kamiduu la hadhaya. Marka intaana la xisaabiyo oo la qiyaaso, inta soo hadhay waa inaanay siyaadin. Haadaa warkaa aynu sheegaynaa in lam tabluq qulatayni, waa haddii biyahani aanay qulatayn gaadhin. Fain balagathum, hadday biyihii badnaaye qulataynkaha gaadheen, fa shartu cadamu tagayuri, wax kale la eegi maaye, ma isbedeleen un baa la odhan. Haddaanay isbedelin waaba tahuur, daahir keliya maahee tahuur baabay noqon. Haddii ay isbedeleenna de waa nijaas. Markaa biyihii qulataynka ahaa ama waa tahuur ama waa nijaas, meel dhexe male. Kuwii laakiin qulataynka ka yaraa ee khusaalada ahaa eed wax ku maydhay, nijaasada ku maydhay, iyagu tahuur ma noqdaane, labadan un bay udhaxaynayaan, daahir iyo najis iyuun bay udhaxaynayaan. Ee tahuur marnaba noqon maayaano, dee waa biyo mustacmalo horeynuu soo arag. Marka nijaas waxay noqonayaan haddii markaa shuruuddaasi la waayo. Hadday biyihii isbedeleen waa nijaas. Haddii miisaankoodii kordhay, dee macnaheedu waxa weeyaan maradan aad maydhaysa maalan kaadida lahayd bay kaadidii kala soo baxeenoo waxaan ku siyaadada ihi waa kaadidii baa markaa imanaysa. Markaa kaadidii baa ku jirta, nijaas bay noqonayaan. Sidoo kale haddii meeshii aad maydhaysay aanay weli daahiroobin, biyihii waad meeshii maradii waad maydhay, biyihiina waa ka baxeen, laakiin weli meeshii kaadidii baa ka uraysa oo maradii daahir may noqon, biyaha ka baxay waa nijaas. Halkaa maxaa ka soo baxaya? Adigoo maradii maydhaya bay biyihii kugu duulduulayaan aad marada ku maydhaysay. Haddaanay maradii daahiroobin, biyaha kugu duulay waa nijaastii. Maxaa lagaa rabaa marka? Meeshan ay ku duuleen aad ka maydhaa lagaa doonaya. Walamaa faraqa almusanifu, sheekhu markuu ka baxay buu yihi mimaa yathuru bilgasli, wixii maaragtay maydhiga lagu daahirin jiray, sharaca wuxuu gudagalay fii maa yathuru, wixii ku daahiroobayey, bilistixaalati, isbedelka. Wahiya istixaaladu inqilaabu shay, waa shaygii inuu u rogmo, min sifatin, sifo waa inuu ka bedelmo, ilaa sifatin ukhra, oo sifo kale uu isku rogo. Fa qaala wuxuu yidhi: waidaa takhallalat, hadday khal isu bedesho, alkhamratu, khamradii. Alkhamratu tada waa la raacin karaa, laakiin waxaa ka fasiixsan alkhamru, sida qur-aankaba ku jirta, inama alkhamru oo bilaa ta ah. Sidaasaanay muanas ku tahay oo af carabiga alkhamru, somalina khamrigu baynu leenahay, de waa mudakar, laakiin af carabiga alkhamru sideedaba waa muanas, oo tadkiirkuna waa ku bannaan yahay bay yidhahdaan, laakiin ta'niiska ayaa markaa u badan. Wa hiya khamradu almutakhadatu min maai lcinab, waa tii laga sameeyey buu yidhi biyihii canabka. Biyaha canabku waa maxay? Dee wixii canabka laga tuujiyey. Canabkii markaad tuujiso, biyaha ka baxaya ee casiirka ah ayaa markii ay isbedelaan, ay markaa khamri isu bedelaan, ay wax sikhraaminaya noqdaan, iyaa khamri la yidhaahdaa buu. Marka wuxuu doonaya sheekhu inuu inoo sheego wixii kale wax sikhraaminaya aan canabka laga samaynin khamri lama yidhaahdo. Waana markaa masalada culamada maaragtay luqadu ay isku hayaan iyo culamada fiqiguba. Khamri ma wixii canabka laga tuujiyey unbaa la yidhaahdaa, mise wax kastoo sharaab kastoo wax sikhraaminaya khamri baa la yidhaahdaa? Muxtaramatan kaanat ilkhamratu aw laa. Khamrigaa aynu ka warramaynee markuu khaloobuu daahiroobaya aynu leenahay, ama khamri muxtarama ha noqdo oo ixtiraam leh, iyo ama ha noqdo mid aan ixtiraam lahayn. Kaa ixtiraamkani waxa weeye gaalkii inagu dhex noolaa ee khamriga haystay, gurigiisa ku qarsanayey, halkiisa iskaga cabayey, ee diintiisu aanay ka xarimin, khamrigiisa waa khamri muxtarama baa la odhanaya. Yacni inooma banaana inaynu ka daadino oo aynu ku xadgudubno. Marka waa khamri muxtarama baa la odhanayaayo dhowrsoonoo waxa weeye inaynu ku xadgudubno aan la ogolayn. Waxaa kaloo khamri muxtarama noqonaya qofkii muslimka ahaa ee canab tuujistay, deetana daayey intuu khamri noqonayo, isagoo uga dan leh inuu khal ka samaysto, inuu khamri ahaan ku cabo ma doonaye, wuxuu doonayaa inuu khal ka samaysto. Isagana khamrigiisaasi waa muxtaramo. Kol haddaan ninkan khamriga cabo lagu ogeyn uu ina yidhina saasaan u samaystay, waa loo daynaya oo laga taaban maayo. Marka haddaba khamrigii ama kii muxtaramka ahaa ha noqdo ama kii aan muxtaramka ahayn ha noqdee, haddii uu khal isu bedelo, wa macnaa takhallalat, takhallalada macnaheedu waxa weeye saarad khallan, khal marka uu khamrigii noqdo, wa kaanat sayruuratuhaa khallan, iyada oo noqoshada khamrigani uu khal noqdayna binafsiha iskii ay tahay, Iskiibuu khamri u noqday, ayuu khal u noqday. Khamri buu ahaa, markaasuunbuu iskii haddana khal isu bedelay. Tahurat, khamrigii markuu khal isu bedelay daahir buu noqday. Khamrigii nijaasta ahaa khal markuu isku bedelay daahir buu noqday. Wakadaa taa waxaa kuula mida low takhallalat, haddii markaa khamrigii uu khal isu bedelo binaqlihaa oo uu isugu bedelo rarid laga raray min shamsin qorax ilaa dilin oo hadh la geeyey, wa cagsihi ama cagsigiisoo hadh inta laga soo qaaday qorax la geeyey, oo markaa deetana isbedelkaa jawigu isbedelay. Haddii markaa khamrigii intuu isbedelo uu khal ku noqdo daahir buu noqonaya. Wain lam tatakhalal, haddii aanay khal isu bedelin alkhamratu khamrigii binafsiha iskii haddii aanu khal isugu bedelin, bal takhalalad ee uu khal isugu bedelo bitarxi shayin fiiha in wax lagu daro, lam tathur daahiroobi maayo khamrigii. Haddii iskii aanu khal u noqonine adigu aad wax ku dartay, ama wax ku dar markaa maado bedesha, ama biyaba ku shub, ama qori iyo wax ku dhex rid, haddaad adigu wax aan khamrigii ka mid ahayn ku dartay deetana sidaa uu isku bedelay daahir noqon maayo. Oo waxaa la yidhi waxaan aad ku dartay hadduu doono qori aad dhex gelisayba ha noqdo, qorigii markaad khamrigii dhex geliso dee qorigii wuu nijaasoobaya, ila nijaas baad dhex gelisay. Hadhow khamrigii markuu isbedelo khal isu bedelo, khamrigii wuu daahiroobay, laakiin qorigii nijaasta ahaa baa ku dhex jira. Dee sharaab wax nijaasa la dhex geliyey muxuu isu bedelaa? Nijaas buu noqdaa. Marka waxa weeyi qorigii isaga ku nijaasoobay buu hadda isagu ku nijaasoobayaa baa. Ama biyihii aad ku dartay ee khamriga ku nijaasoobay baa markan uu khal isu bedelay iyagii dib u nijaasaynay. Wa idaa taharat ilkhamratu, khamrigii markuu daahir noqdo, tahura waxaa kaloo daahir noqon darfuhaa weelkeedii tabacan laha oo iyada markaa raac markaa soo raace u ah. Tahara iyo tahura waa isku mid, labadaba waa loo dabdin karaa, tahara iyo tahura. Markii khamrigii uu daahir noqdo dee weel buu ku jiraa, weelkii ka waran. Dee weelku markii hore khamrigu ku jiray weel nijaasi ku jirtu ahaayo weelka laftiisu mid nijaasaysan buu ahaa. Laakiin markii khamrigii isbedeluu khal noqday, waxa weeye khamrigii waa kan daahir noqday khal isu bedelay, weelkiina isna wuu daahiroobayaa baa la yidhi. Ila haddaynu idhahno weelkii waa nijaas, dib buu u nijaasayn lahaayoo khamri daahir noqonayaba lama arkeen. Faslun fii bayaani alxaydi walnifaasi walistixaada. Fasalkani oo kitaabu tahaaro u dambeeya wuxuu ka waramayaa caddaynta dhiiggii caadada ee dumarka iyo dhiiggii nifaaska ama dhalmada iyo walistixaadati ay wadami listixaadati dhiiggii dhabar furanka. Yakhruju min alfarji, farjigii waxaa ka soo baxa maarata xubinkii dadka, xubinkii dumarka alaaatu dimaain, saddex dhiig: damulxaydi dhiiggii markaa caadada, wanifaasi kii dhalmada, walistixaadati iyo kii dhabar furanka. Falxaydu caadadu huwa damu waa dhiigga alkhaariju soo baxaya fii sinilxaydi iyadoo gabadhu gaadhay da'dii caado lagu yeelan jiray, wa huwa 9 siniina waa 9 sannadood, fa akara fa akaru dhe, sagaalka ku cadaf, fa akara buu ii qoray laakiin fa akaru waa sax. Wa huwa da'daasi 9 siniina waa 9 sannadood, fa akaru iyo wixii ka badan, 9 sano iyo wixii ka badan ayay dee gabadhu caado ku yeelan kartaaye. Dhiiggii soo baxay iyadoo gabadhu maaragtay gaadhay da'dii caadada min farjil mar'ati qofka dumara xubinkeedii ka soo baxa calaa sabiili sixati qaab caafimaad u soo baxa ayaa la odhanayaa caado, ay laa licilatin, waa kii aan markaa cilad iyo markaa xanuun jira awgii aan u soo bixin, bal liljibilati wuxuu u soo baxay ciladu muu soo bixina jibiladii abeecadii dumarka abuurkoodii baa sidaas, min gayri sababi lwilaadati iyadoo sababta soo saartay aanay ahayn dhalmo. Wa qowluhu hadalka sheekhu uu yidhi walownuhu midabkiisu dhiiggaasi aswadu waa madow muxtadimun, isagaabaa inoo sii sheegi doonee, muxtadimun yani waa madow un weeye, aswadudii unbuu si ad ta'kiidinaya, ladaacun oo markaa xanuun leh, laysa fii akari nusakhi lmatni, nusakhda matniga Abushujaaca badankiisa intaasi kuma jirta buy. Wa fi sixaaxi, sixaaxii waxaa ku qoran ixtadama damu, ereygaasuu macninaya ishtadad xumratuhu weeyaan buu yidhi, casaankiisiibaa daraaday xataa yaswadda ilaa uu madoobaanayo. Marka sixaaxu waa kitaabkii Abu Nasr Aljawhari Ismaaciil ibn Xamaad, sixaaxu alcarabiya, taaju lugati wa sixaaxu alcarabiya baa la yidhahda.
Waa macaajimta ugu waaweyn ee carabiga ama qaamuusyada dadku qaamuusya u yaqaanaan. Qaamuusku waa midun baa qaamuus la yidhahdaayo, waa kan qaamuuskan maxaa alqaamuus almuxiit. Laakiin kutubta noocaasa qaamuusya lamid hadda imika kuwii Soomaaliga ah ee la daabacay qaamuuska af Soomaaliga baa maaragta. Qaamuus sideeda waa badda weyn. Markaa kitaab ka mida macaajimtii luqada, macaajimtu waa kutubta ka waranta ereyada macnahooda, ereyada macnahooda kutubta ka waranta mucjam, kitaabka ka warrama mucjam baa la yidhahda. Jamcuna waa macaajim, ee qaamuus maaha. Deetana macaajimtaa mid kamida ayaa magaciisu qaamuus yahay. Soomaaliduna waxa la wixii mucjam oo dhan iyo xataa imika maarata carabta laftoodaba dad badan ba markaa qaamuus u haysta inuu macnihiisu yahay kitaab kasta oo ka warrama ereyada macnahooda, laakiin saas maaha. Haddaba qaamuuska kaa qaamuuska alqaamuus almuxiid Fayruus Abaadi wuxuu salka ku hayaa kitaabkan kanuu ka soo jeeda Sixaaxulcarabiyaha oo dee ka horreeyey. Fayruus Abaadi 800 iyo dhowr iyo tobankii buu dhintay, 17kii meelaha, 817kii. Laakiin Jawhari 400 ka hor buu dhintay, 393, yacni taqriiban 440 sannadood ama wax ka badan baa u dhexaysay. Sheekha qorayna wuxuu ahaa Turki, Abu Nasr Ismaaciil ibn Xamaad Aljawhari, Turki buu ahaa asalkiisa, af carabiga bartay, carabta dhex qaaday, afkoodii ururiyey. Kitaabkaas oo dee maantana matbuuca ayuu markaa ka qoray. Haddaba kitaabkaas sixaaxa waxaa ku qoran buu yidhi ixtadame, isagoo macnaynaya ixtadama damu macnaheedu waxa weeyaan ishtadad xumratuhu, dhiiggii aad buu u casaaday, casaankiisiibaa daraaday, xataa yaswada, ilaa uu madow isu bedelayo. Casaankii markuu ka batay buu madow isu bedelay. Waladacathu naaru, dabkiibaa markaa gubay ayaa la yidhaahdaa, ay axraqathu, dabkii wuu gubay weeyaan. Marka yani ladaacuntii buu inoo sheegaya. Ladaac macnaheedu waxa weeye yani gabadhii xanuun bay dareemaysaa. Wanifaasu, nifaasku huwa damu lkhaariju, waa dhiigga soo baxa caqiba alwilaadati, dhalmada dabadeed. Falkhaariju, kii la soo baxay maca alwaladi, ilmaha markii ilmuhu soo baxay dhiiggii soo baxay, aw qablahu, ama horaantii yar markii gabadha fooshu ay haysay dhiiggii soo baxay, laa yusamaa nifaasa, kaasi dhiiggii dhalmada maaha, nifaas lama yidhahdo. Nifaas waxaa la yidhaahdaa markii ilmuhu soo baxay dhiigga ka dambeeya. Waxaan ka horeeya ama la socdaa nifaas maaha. Marka wuxuu iska noqonayaa damu fasaad buu xisaabsan yahay. Marka haddii gabadhiiyo fooshii hayso dhiig ka yimaado, salaaddii way tukanaysa. Waxaa laga yaba dadku inay yidhahdaan wadaadku wax leeyahy, ma gabadh foolanaysaa salaad tukanaysa? Gabadhu hadday foolanayso salaaddu kama dhacayso, qofkii xanuunsanayana kama dhacayso. Kol haddii qofka miyirkiisi uu joogo, sakaraadkiiba ha hayee, kol haddii miyirkiisi iyo maskaxdiisii ay joogto salaaddu kama dhacayso, ina dhayarsada maaha. Wuxuu ihi falkhaariju maca alwaladi, kii ilmaha la soo baxay, aw qablahu, ama hortiiba, yani iyadoo fooshii maalan jirta, laa yusamaa nifaasan, nifaas lama yidhaahdo. Wa ziyaadat lyaai, ya-da in lagu daro fii caqiba, ereyga caqiba oo caqiiba la yidhaahdo sida fuqahadu ay u hadlaan, luqatun qaliilatun, waa af buu yidhi ama waa lahjad yar oo naadir ah. Walakharu xadfuhaa, sida badan waa inaan caqiiba la odhan, ya-da laga xadfo caqiba la yidhaahdo. Bal qaarkood waxay sheegayaanba caqiibo wax la yidhaahdo oo bimacnaa caqiibi inaanay jirin. Ee caqiib haddii la yidhaahdo waxa weeye mucaaqib buu noqonayaayo, ma noqonayo bimacnaa caqiiba oo bacda ah ma noqonayo. Markaa caqiiba bimacnaa caqiba waa laxni baabay leeyihin. Walistixaadatu, istixaadadu ama dhiigga dhabar furanku, ay damuhaa baa laga wadaa, dhiiggeedii baa la sheegaya, dhiiggii dhabar furkaa la sheegayaaye. Huwa damu, waa dhiigga alkhaariju soo baxay fii gayri ayaami alxaydi waannifaas, waxaan ahayn maalmihii caadada iyo maalmihii nifaaska, wixii aan ahayn wixii soo baxa ama dhiiggii qofkan dumara ka yimaada ee xadkii xaydka ama caadada ka baxsan, xadkii nifaaskana ka baxsan baa waxaa la yidhahdaa istixaado. Laa calaa sabiili sixati, waana mid u soo baxa laa calaa sabiili sixati, wax aan ahayn caafimaad, qaab caafimaad isagoo ma soo baxa, dee xanuun buu soo baxaa oo dhabar furanku isagu dee waa xanuun weyn. Wa aqalul xaydi, dhiiggii caadada inta ugu yari zamanan xagga muddada markaynu ka eegno, yowmun wa leylatun, waa habeen iyo maalin, ay miqdaaru daalika, intaa qadarkeed baa laga wadaa. Wa huwa 24 saacatan, 24 saacadood iyaa ugu yar wax dhiig caado noqon kara. Cala alitisaali, 24kaasoo xidhiidh noqonaya, almuctaadi fi lxaydi. Itisaalkaynu ka hadlaynaana waxa wey waa maaha hadda inuu dhiiggu 24ka saacadood shubmayuu dareeraya maaha.
Ee waa jiritaankii dhiigga sidii caadaduba ay ahayd, dhiigga caadada lagu yaqaanay. Dhiigga caadadu de wax dareerayo shubmaya maaha. Marmarna de waxa weeyaan xoog buu u yar soconaya, marmarna wuu daciifaya, laakiin mar walba wuu jiraa. Marka 24 saacadood dhiiggii hadduu jiro iyo wax ka badan, dhiiggaasi caaduu noqonaya. Haddii 24 saacadood wax ka yar uu jiro, deetana uu sidaa ku tagana, dhiiggaasi caado ma noqonaya, istixaaduu noqonaya. Marka 24 saacadood oo xidhiidha marka la leeyahay waa xaggii muddada, laakiin de waxaa dhici karta in uu maalinta hore 10 saacadood ay dhiiggii aragto, haddana ay nadiif noqoto, waxba weydo. Maalintii labaad ay iska nadiif ahaato, maalintii saddexaad ay haddana 10 saacadood oo kale aragto, waa laysku daraya. Itisaalkan ha ka fahmin in la leeyahay 24-ka saacadood ugu horeeya waa inaanu marnaba dhiiggii aan la waayin, ha u fahmin. Itisaalka wuxuu jeedaa yani markaynu 24 leenahay, 24 xidhiidhsan waa inuu dhiiggii jiro. Laakiin haddii maalan 24 saacadood si goosgoosa uu jiro, mararka qaarkood ay nadiif ayadoo dhiigba aanay haynin, waxbaba calaamadiba meeshii ka muuqanin, dee saacadaha la xisaabin maayo wey, saacadaha nadiifta ay ahayd la xisaabin maayo. Wa akaruhu inta ugu badani 15 yowman, waa 15 maalmood, bilayaaliha oo habeenadoodiina ay ku jiraan. Fain zaada calayha 15 haddii dhiigu dhaafo, fa huwa istixaadatun, dhiiggaasi dhabar furan buu noqday. Sidii kii habeen iyo maalin ka yaraa. Habeen iyo maalin hadduu ka yaraadana damu fasaad baa la yidhaahdaa, laakiin de waa istixaadadaasunbuu gelaya. Wa haalibuhu inta badan, yani sida haalibka ee dumarku dhiiggan ay arkaan, sittun aw sabcun, waa maaragtay 6 ama markaa 7 maalmood ama habeen. Wlmuctamadu fii kuli dalika alistiqraau, waxaasoo dhan waxaa loo cuskaday waa istiqraagii, waa dabagalkii. Markii la dabagalay iyo waxaa la ogaaday inta badan dumarku 6 ama 7 inay yihiin. Inta ugu badan aanu dhaafi karin, xadka aanu dhaafi karina 15 maalmood inuu yahay, halka aanu hoos uga mari karina inuu yahay 24 saacadood. Waa dabagal markii lagu sameeyey baa sidaa lagu ogaaday, xadiis baa sheegay maaha. Wa aqalu nifaasi, dhiigga caadada inta ugu yari, laxdatun, waa ilbiriqsi. Wa uriida bihaa, waxaa ilbiriqsiga loola jeedaa zamanun yasiirun, yani waa wax yar. Haddii dhiigba la arkay dhalmada dabadeed waa nifaas baa la odhan, intuu doonaba ha la ekaade. Wabtidaau nifaasi, dhiiggii nifaasku wuxuu ka bilaabmi min infisaali lwaladi, markii ilmuhu soo wada baxo, markaa kadib ayaa dhiigga caadadu uu bilaabmayaa. De wixii ilmaha la soo baxay waa inagii ama ka soo horreeyey, dhiig caado maaha, dhiig nifaas maaha. Marka dhiiggii nifaasku waa markii ilmuhu soo wada baxo. Wa akaruhu inta ugu badani dhiigga nifaaska, inta xadka ugu badan ee uu socon karaa situuna yowman, waa 60 maalmood. Wa haalibuhu, sida haalibkee dumarku ay maaragtay waxay u badan yihiinna, 40 yowman, waa 40 maalmood. Wlmuctamadu fii dalika, waxaa loo cuskaday waxaasoo dhan isagana alistiqraau aydan, waa dabagalkii un isaguna. Wa aqalu uhri, gabadhu inta ay daahir tahay, yani waxa weeye wa aqalu uhri, uhri inta ugu yar, alfaasili, uhrigii kala saarayay, bayna alxaydatayni, labada xayd ama labada dhiig caado muddada udhaxayse gabadhu ay daahir noqon kartaa 15 yowman, inta ugu yari waa 15 maalmood. Waxtaraza wuxuu iskaga qabtay biqowlihi, hadalka uu yihi bayna alxaydatayni, laba xayd uhriga udhaxeeya markuu leeyahay bayna alxaydataynka, wuxuu iskaga qabanayaa, uu ku saaraya can ilfaasili bayna xaydin wa nifaasi, uhrigii u dhaxaynayey dhiig caado iyo nifaas, dhiig dhalmo. Idaa qulnaa, haddaynu ku soconno bilasaxi, sida xoogga badan ee ah ina alxaamila taxiidu, gabadhii markaa uurka lahayd inay dhiiggii caadada heli karto, fa inahu haddaba dhiigga markaa uhrigaasi yajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu ahaado duuna 15 yowman, 15 maalmood wax ka yar. Gabadha dhiigga, gabadha uurka lihi hadday dhiig aragto, dhiiggaasi ma waa caadaa la odhanaya, waa dhiiggii xaydkaa la odhanaya, mise waxaa la odhanayaa waa dhabar furan? Culammadu way ku muransan yihiin. Madhabka Shaafici waxa u xoog badan inuu dhiiggaasi caado yahay oo dhiiggii caadada iyo axkaamtii xaydka uu yeelanayo. Haddaba taa haddaynu ku soconno buu leeyahay, gabadhii waxaa dhici karta iyadoo dhowaan dhiiggii caadadu ka go'ay oo ka daahir noqotay, intaan 15 maalmood ka soo wareeginba inay umusho oo haddana dhiiggii nifaasku uu ku yimaado. Markaa waa caadi, way dhici kartaa buu leey. Sidoo kale xagga dambena way ka dhici kartaa bay yihahdeen, markii dhiiggii nifaasku uu ka go'o ee 60kii maalan ugu badnaantiisii uu gaaro, dee hadday nadiif noqotay, daahir noqoto, Iyadoo 15 maalmood ka soo wareegin haddii dhiig ka yimaado, dhiiggii caadada inuu yahay baa lagu xambaarayaayo uhriga nifaaska iyo xaydka udhaxaynaya 15 isagu wuu ka yaraan karaa. Walaa xadda liakarihi. Uhrigaasi muddada ay gabadhu daahirka tahay inta xadka ugu badani waa halkee haddii la yidhaahdo, xad ma laha baynu leenahay. Ay uhri, uhriga xad ugu badani ma jiro. Faqad tamkusu lmar'atu, waxaaba dhici karta gabadhu inay iska joogto dahraha waktigeedoo dhanba bilaa xaydin, dhiig la'aan, iyadoo dhiig caadaba arag inay iska noolaato ayaa dhici karta. Amaa haalibu uhri, laakiin haddaadna weydiiso dumarku siday u badan yihiin uhrigoodu, waktigooda ay daahirka yihiin intuu u badan yahay, fa yuctabaru waxaa laga qiyaas qaadan bihaalibilxaydi, xaydka sidii ay dumarku u badnaayeen. Fain kaana alxaydu sittan, haddaynu nidhaahno dumarku lix bay u badan yihiin, fa uhru 24 yowma, dee uhriga inta ugu badan maarata siday dumarku u badan yihiin uhrigooduna 24 buu noqon. Aw kaana alxaydu sabcan, haddii markaa xaydka dumarku siday u badan yihiin ay 7 noqotona, fa uhru 23 yowman, oo markaa yani dee bishii 30 bay markaa isku noqonayaan wey. Dumarka badankooda 30 bay isku noqonayaan maaratay dhiigoodii iyo maarata waktigii ay daahirka ahaayeen. Markaa 30kii un baad kala jaraysa. Wa aqalu zamanin, muddada ugu yaree taxiidu fiihi lmar'atu, gabadhu ay markaa dhiigga caadada ku heli karto. Wa fii bacdi nusakhi aljaariyatu baa ku qoran, aljaariyatu iyo almar'atu way istagayaan, aljaariyatuna waa gabadhii yarayde. 9 siniina, 9 jir, qamariyatun. Tiscadaynu markaa haddaynu tiscada ka nactiyeyno, in siniinada laga nactiyeeyaa fiicano, 9 siniina qamariyatin la yidhaahdo, lakiin aniga qamariyatan buu ii qoraya, waa sida laga fiican yahy. 9 siniina, 9 sannadood oo qamariyatin tii dayaxa ah. 9 sannadood markay gabadhu gaadho ayuunbaa dhiiggan caadada ay heli karta. Falow ra'athu, haddii ay aragto qabla tamaami tisci, sagaalkii oon u dhammaan, bizamanin, muddo sagaalkii ka hor, muddadaasoo yadiiqu ka cidhiidhsan can xaydin wa tuhrin, dhiig caado iyo wakti tuhri muddo ka cidhiidhsan haddii ay ku arag maaragtay in sagaalkii ka hor ay aragto dhiiggaasi, fa huwa xaydun, dhiiggaasi xayd buu noqon. Wa ilaa, haddii muddadu aanay ka cidhiidhsanayn intaa aynu sheegnayna, falaa, xayd noqon maayo. Wuxuu inoo sheegayaa haddii gabadhii sagaalkii oon u buuxsamin ay dhiig aragto, sagaalkii oon u buuxsamin oo maalmo uga dhiman yihiin hadday dhiig aragto, waxaynu odhanaynaa sagaalkii goormay ugu buuxdaa? Waxaynu eegaynaa inta uga dhiman. Intaa uga dhimani haddii ay tahay muddo ku filan dhiig caado iyo waqti ay gabadhu daahir noqoto wax ku filan haddii ay tahay, waxaanay aragtay dhiiggii caadada maaha. Haddii muddada uga dhimani aanay intaa ku filaynna, xagganu baynu isugu duwaynaa inay sagaalkii u dhamaadeen baynu ka soo qaadiyo dhiiggeedan caadaynu ka dhigi. Marka inta ugu yari dee waa 16, ilan dhiiggii duhrigii 15 baa ugu yar, sow maaha? Xaydkiina maxaa ugu yar? Dee maalin maca habeenkeedii isku dar marka 16. Haddii iyadoo 16 iyo wax ka badani sagaal jirkii uga dhiman yihiin ay dhiig aragto, dhiiggaasi xayd maaha. Haddii iyadoo 16 wax ka yari ay uga dhiman yihiin sagaalkii ay dhiig heshana, dee way yar degdegtay unbaa la odhanayaa, sagaalkii waxba ugama dhinne, waxa weeyi dhiiggii caadada ayaa laga soo qaaday, xayd baa laga soo qaaday. Falow ra'atu, hadday aragto qabla tamaami tisci, sagaalkii oon buuxsamin, bizamanin, muddo, yani muddo ka hor bay aragtay sagaalkii, muddadaasoo yadiiqu ka cidhiidhi ah can xaydin wa tuhrin, xayd iyo tuhri aan qaadi karin, muddo aan qaadi karin ayaa sagaalkii uga dhiman, fa huwa xaydun, waxay aragtay haddaba waa xayd. Wa ilaa, haddii muddada uga dhimani aanay intaa ka cidhiidhsanayn ay intaa ku fillaan kartana, falaa, waxaanay aragtay markaa xayd noqon maayo. Wa aqalulxamli, xamli ama uur, ilmihii uurka maaratay ku jirayey, ilmihii inta ugu yaree uu markaa caloosha ku jiri karaa zamanan xagga muddo markaynu ka eegno, 6 ashhurin, 6 bilood ayaa ugu yaraan ilmo dhammaystirani uu caloosha ku jiri karaa. Hadduu ilmo dhammaystirani dhasho, ilmo dhamaystiran wuxuu ku dhalan karaa 6 bilood ugu yaraan. Wa laxdataani buu yidhi, iyo laba ilbiriqsi. Laxdataynkaa way iska raaciyaan fuqahaduyo, yani waxay leeyihiin dee ilan jimaac baa meeshii imanaya dee, markaa laxdadii jimaacu dee way ka horreynaysaa, 6da bilood kuma xisaabsana. Dhalmadiina iyaduna ugu yaraan laxday u baahan tahay, laxdadii dhalmaduna iyaduna 60 bilood kuma xisaabsana. 60 bilood waa intii ilmuhu caloosha ku jiray uun, ee maaragtay dhalashadiisii iyo caloolgelkiisii kuma jiraan bay leeyihin. Wa akaruhu, muddada ugu badane ilmuhu uu caloosha ku jiri karaa zamanan xagga zamanka markaynu ka eegno, 4 siniina, waa 4 sannadood.
Wa haalibuhu sida ay u badan yihiin markaa dadku bani aadamku siduu u badan yahay intuu caloosha ku jiraa zamanan xagga muddada 9 ashhurin waa 9 bilood. Walmuctamadu fii dalika arrinkaa waxaa loo cuskaday buu yidhi oo laga qaatay alwujuudu waaqaca iyo wixii la arkay. Marka ilmo 4 bilo sannadood ka badanna lama arag, ilmo 6 bilood wax ka yar ku dhasho dhammaystiranna lama arag. Dee dadku siday u badan yihiina la arkayna waa 9 bilood wey. Wayaxrumu bilxaydi xaydkii waxaa xaaraan ku haya wanifaasi dhiiggii markaa dhalmada. Wa fii bacdi nusakhi waxaa ku qoran wayaxrumu cala alxaa'idi gabadhii xaa'idka ahayd waxaa ka xaaraana amaaniyatu ashyaa 8 arrimood. Axaduhaa midka koowaad asalaatu salaadii waa ka xaaraan fardan aw nafla faral iyo sunnaba. Wakadaa waxaa lamida sajdata tilaawati washukri sujuudu tilaawihii iyo sujuudu shukrigii waa ka xaaraan. Wathaani qodobka labaad asawmu soonkii fardan aw naflan faral iyo sunnaba waa ka xaaraan. Wathaaliu ka saddexaad qiraa'atu lqur'aani qur-aankii inay akhridaa waa ka xaaraan. Waraabicu ka afraad masul musxafi kitaabkii qur-aankaa inay taabato. Wa huwa musxafku ismun wuxuu magac u yahay lilmaktuubi waxaan qoran ee min kalaamillaahi tacaala hadalkii ilaahay ah ee bayna dafatayni labada jaldi u dhaxeeya. Yani wuxuu inoo sheegayaa qur-aanku ama muxuu ahaayey musxafku. Musxaf waxaa la yidhahdaa buu leeyahay hadalkan ilaahay ee ku qoran waxaan labada jaldi u dhexeeya labada yani waa inoogu tacriifina waa kitaabkii qur-aanka ahaa wey. Kitaabka qur-aankana laba jaldi buu leeyahay. Hadalkaa ilaahay ee halkaa ku qoran iyaa musxaf la yidhaahdaa buu yidhi oo loo maaratay loo bartay. Kitaabka laftiisi waraaqihiina ama maarata waraaqihii ay hadalka ilaahay uu ku qornaana musxaf baa markaa la yidhi. Wa xamluhu in markaa musxafkaa la qaado waraaqaha kalaamka ilaahay ku qoran yahay in la qaado ayaa isaguna xaaraan ah ilaa idaa khaafat calayhi haddii ay u baqato mooyaane inuu cadow gaadho ama kitaabkii inuu meel ku dhaco oo kitaabkii markaa dee ihaana soo gaadho haddii ay uga baqato de way qaadaysaa kitaabka meel karaamo leh iyay dhigaysa. Ama ilmo yaroo waxay aragtay kitaabkii dee ku ciyaaray way ka qaadaysaa meel hagaagsan iyay dhigaysa. Waalkhaamisu ka shanaad dukhuululmasjidi masjidkii oo la galo lilxaa'idi gabadhii markaa xaa'idka ahayd iyada nufasaagiina waa lamide xaaraan buu ka yahay in khaafat talwiithahu hadday ka baqatay in masaajidkii ay markaa wasakhayso yani wax soo gaadhaan. Wasaadisu ka lixaad aawaafu awaafkii fardan aw naflan faral iyo sunnaba xaaraan buu ka yahay. Wasaabicu ka toddobaad alwatu waa galmadii. Wayusanu waxaa haddaba loo sunneeyaa liman ninkii waia galmooday fii iqbaali dami iyadoo gabadhu ay ku jirto dhiiggii iyo waktigii dhiiggu uu markaa soo markaa waxa weeye soo qaabilayay ah. Soo qaabil waxa loogala jeedaa yani waa markii dhiigga horraantiisii, waa markii dhiiggu uu xoogga ahaa baa loo jeeda. Intii dhiiggu uu xoogga ahaa oo dhiigga horraantiisiiya haddii ninkii uu gabadhii jimaaco waxaa loo sunneeyaa atasaduqu bidiinaarin hal diinaaroo dahaba inuu sadaqaysto. Inagii waa 4 garaam iyo waxyar. Waliman waia kii marka ninkii galmooday fii idbaarihi waqti uu sii jeedo dhiiggu, waqti dhiiggu sii jeedo oo uu yani gabaabsi yahay uu yaraaday, isagana waxaa loo sunneeyaa atasaduqu binisfi diinaarin inuu sadaqaysto diinaar barhkii. Waa iska sunna markaa labadu, laakiin dee qofkaasi dembi buu ku dhacay xaaraane, waa inuu ilahay dembi dhaaf weydiisto waa hadduu ka warhayo. Wathaaminu kii sideedaad alistimtaacu waa in markaa lagu istimtaaco oo raaxo laga doono bimaa bayna asurati waarukbati wixii u dhaxeeyey gabadha xudunteeda iyo jilibkeeda inta ay dhiigga leedahay min almarcati. Marka yani xuduntii iyo jilibkii gabadha ka midka ahaa inta udhaxaysa waa in aan markaa lagu istimtaacin. Falaa yaxrumu haddaba xaaraan noqon maayo alistimtaacu bihimaa xudunta lafteeda iyo wixii la sinaa iyo jilibka laftiisii in lagu istimtaacaa xaaraan noqon mayse. Inta xaaraantii waa xudunta iyo jilibka inta udhaxaysa, laakiin jilibka lafahantiisu xaaraan maaha, xudunta lafteeduna xaaraan maaha buu leey. Walaa bimaa fawqahumaa waxa ka koreeya xuduntii ka koreeya xuduntii iyo jilibkii. Markaa dee jilibkii kama koreynaya uu ka hooseynaya, xuduntiina wuu ka koreynayaa. Takliib baa dhacayoo dee labadii ilayn waxa weeye dhinac in laysu raaciyay noqotay, markaa fawqi baa laysu raaciyey. Wixii labadaba ka koreeyana isaguna xaaraan ma noqdo. Cala almukhtaari sida la doortay fii sharxi lmuhadabi. Marka bimaa fawqahuma waa inaga sheegnayo waa xuduntii wixii ka sarreeyey, jilibkana wixii ka hooseeyey xaaraan ma noqda. Cala almukhtaari buu yihi sida la doortay fii sharxi lmuhadab. Hadalkaa waxaad ka fahmi karaysaa in meeshan khilaaf ku jiro oo walaa bimaa fawqahumaada uu khilaaf ku jiro. Marka waxaa qurxoonayd oo fiicnayd Inuu sheekhu tan horreysiyu yidhaahdo falaa yaxrumu listimtaacu bihima cala almukhtaari fii sharxi lmuhadabi walaa bimaa fawqahuma, inuu sidaa yidhaahdo si iihaamka meesha uga baxdo. Iyo iminka waxaad moodeysaa wixii xudunta ka sarreeyey inuu khilaaf ku jiro, soo ma? Oo Nawawi sidan doortay, sidaana maaha, waa ijmaac buu Nawawi laftiisu kusoo guurinaya. Wixii xudunta ka sarreeya inuu bannaan yahu xalaal yahay waa lagu ijmaacsan yahay buu leeyahy Imaamu Nawawi, iyadoo muran kuma jiro. Jilibka wixii ka hooseeyena waa saas oo kale. Haddaba mukhtaarkani waa maxay? Mukhtaarku waa xudunta laf ahaanteeda iyo jilibka laf ahaantiisa ma lagu istimtaaci karaa? Intaas yar weeyaan inta uu Nawawi uu yidhi maan arag asxaabtoo ka hadlaya, culamadii madhabka iyagoo xudunta lafteedii ka hadlaya ama jilibka laftiisii ka hadlaya maan arag buu yidhi. Walmukhtaaru sida la dooranayaana aljasmu bixilil istimtaaci, marka waa in la jasmiyo inay xalaal tahay buu yidhi. Markaa kadib haddana takhriij kala sameeyey. Markaa mukhtaarkaa uu sheegayna maanta ma aha yani anaa si gaara u doortay maahe, dee waaba kaa sheegay culamadii inaan waxba ka haynin. Markaa mukhtaarkani madhabkii unbuu noqonaya, yani madhabku marka la eego saasaa soo baxaysa weeyi, waana sida muctamadku sida saxdaa weeyi in xuduntii iyo jilibka lafahantiisii aanay xaaraan ahayn. Sharxulmuhadabkana horeynu usoo aragnay. Uma istatrada musanifku wuu yidhi, wuxuu u bayray almusanifu, musanifkii wuxuu markaa meesha hadal wuxuu soo dhexgeliyey oo u bayray lidikri maa xaquhu, inuu sheego wax markaa xaqiisu ahaa an yudkara fii ma sabaqa, in hore loogu soo sheego fii fasli muujibi lgusli, halkii lagaga warramayay waxyaalaha maydhiga waajibiya wax ay ahayd in lagu soo sheego iyuu haddana imika sheekhu u baydhay buu yidhi. O faqaala wuxuu yidhi wayaxrumu waxaa ka xaaraana cala aljunubi, ninkii junubka ahaa, khamsatu ashyaa, shan arrimood baa ka xaaraana. Marka inuu xaggaa kusoo sheegay ahayd buu yidhi, halkan uu dabageliyo markuu gabadhii xaayidkaad wixii ka xaaraan ahayd sheegay ayuu qofkii janaabo qabayna raaciyey. Axaduhaa midka koowaad asalaatu, salaadii weeyi, fardan aw nafla, faral iyo sunnaba. Wathaani ka kalena labaad qiraa'atu lqur'aani, qur'aan akhriskii, hayra mansuukhi tilaawati, waa qur'aankii tilaawadiisa aan la nasakhin, aayatan kaanat, aayad ha noqoto markaa waxaa la aqriyaya tilaawadaasi waayahay, aw xarfa, ama qiraa'adaasi aayad markaa ha ku noqoto oo mid aayad la aqriyaya ha noqoto, aw xarfan, ama xaraf qur-aankii kamidaba ha noqotee, siran hoos ha loo akriyo, aw jahran, ama halala jaaro kor ha loo akriyo. Marka faahfaahin aanu markii xaa'idka laga hadlayay inoo gelin buu hadda inoo sii galay. Waa faa'iido kaluune ku darsoo tii horena u raaci, oo arrintani junubko keliya uma taalle, dee xaa'idkiina waa la mid oo qur-aankii la nasakhay ee tilaawadiisa la nasakhay, ashaykhu washaykatu idaa zanayaa oo kale, dee way iska akriyi karaan oo loo diidi maayo, ilaan imika qur-aan maahe. Qur-aankii xaaraanta ahaa ama ha yaraado ama ha bato, oo xataa hal xaraf looma ogola haddii niyadiisu ay qofkan tahay qur-aan akri, inuu yidhahdo isagoo inaa actaynaa akri isle markuu yidhi hadduu aamuso waa dembaabay. Maxaa yeelay inuu qur-aan akriyayo weliba camalkiina wuu gudagalay, markaa dembi bay noqonaysa. Siran aw jahran, ama hoos ha u akriyo ama hala jahro. Wakharaja bilqur'aani, qur'aan markaynu nidhi waxaa baxay atawraatu walinjiilu, tawraad iyo injiil baa baxday, oo dee iyagu la odhan maayo junubkii akriyi maaye, iyagu waxba xaaraan noqon maayaan. Sidooda kalaa in la barto culammadu waa xaaraan ay u yidhahdeen. Wa ama adkaaru lqur'aan, qur'aanka adkaartiisi iyo ducooyinkiisii, fataxilu, taasi waa xalaal, laa biqasdi qur'aanin, iyadoo aan loola qasdaynin qur'aan. Markaad rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba naar inaad tiraahdo adigoo janaabo qaba lagu diidi maayo, waayo waana duco, dee waana qur'aan, adigu qur'aan ha niyoonin. Markaad iska tirahdo rabbana aatina fi dunya xasanatan ama rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab, haddaanad qur'aan niyoon dee qur'aan ma noqonayso. Ducana waxa wey ducanimo iyo qur'aannimo ay ka dhaxaysaa, marka kolba kii aad niyootuun bay noqonaysa. Wathaalithu ka saddexaad masul musxafi, kitaabkii oo la taabto qur-aanka ahaa, wa xamluhu iyo qaadidiisii min baabi awlaa, de waaba mid kasii mudanba qaaditaankii taabashadii, haddii taabashadii xaaraan noqotay qaadidiina kasii mudanba. Marka min baabi awlaa idaafadaasay noqonaysaa, oo yani waa qiyaaskii awlawiga ahaa la odhan jiray, waa nooc qiyaaska ka mida. Marka min baabi alawlaa bay ahayd, min baabi alqiyaasi alawlaa, min baabi alqiyaasi alawlaa, deetana qiyaastii baa la gooyey, min baabi alawlaa baa soo hadhay. Haddana way iska tankiiriyaan culamadu mararka qaarkood, min baabi awlaa bay iska yidhahdaan. Waraabicu ka afraad aawaafu, awaafkii weeyi, fardan aw naflan, faral iyo sunna kuu doonaba. Waalkhaamisu ka shanaad allubsu fi lmasjidi, masjid lagu nagaado, lijunubin muslimin, qofkii junubka ahaa ee muslimka ahaa uu ku nagaanayo ayaa markaa isaguna xaaraana. Junubkii looma ogolo masaajid ku nagaado hadduu muslim yahay. Kii gaalka ahaa Dhib ma laha baa la yidhi in masaajidka haddii markaa maslaxadi ay ku jirto inuu masaajid ku jiro, haduu qur-aanka dhegeysanayo, ama dee masaajidkaba markaa jeelba lagaga dhigo, halkaa lagu yar xidho, tiirka lagu xidho, waxba la odhan maayo waa junuba masaajid ka saara lama odhanayo. Nebigu waa kii ku xidhay Sumaamatu bin Athaalo, dee nin weyn oo carbeed ayuu nebigu tiirka ku xidhay. Dee kolley nin weynina janaabo kama madhna, haddii la yidhaha uu ka soo maydhayna waa gaalo, dee waxba gaal markaa maydhigiisu macna ma yeelayo. Marka mar haddii nebiguba ku xidhay, waxaa la yidhi isaga waxba taas loo diidi maayo, ilaa lidaruuratin. Qofkii muslimkaa masaajidkii ku nagaan maayo haddii daruura ay jirta mooyaane. Oo daruuradii waa maxay? Kaman ixtalama, waa sidii ninkii riyooday filmasjidi, masjidka dhexdiisa, intuu masjidkii seexday iyuu riyooday, deetana wuu janaaboobay. Watacadara, waxaa adkaatay oo u suuroobi weyday khuruujuhu inuu masaajidkii ka baxo, likhawfin calaa nafsihi, isagoo naftiisa u baqanayaba daraaddeed, cadow baa dibadda taagan, ma bixi karo, aw maalihi, ama xoolihiisiibuu u baqaya, dee masaajidkii markaa wuu iska dhex joogaya. Amaa cubuurulmasjidi, masjidka ka tallawga uu ka tallaabayo, maaran bihi, isaga oo dhex maraya uun, min gayri lubsin, oon ku hakanaynin, falaa yaxrum, isagu xaaraan maaha. Inuu intuu halkaa ka soo galo qofkii junubka ahaa uu dhinacaa haddana uga baxo loo diidi maayo, ilaa caabiri sabiili. Bal walaa yukrahu fi lasaxi, weliba sida weliba xooga badan xataa karaaha maaha buu yii, waayo aayaddii qur-aanka ahayd baa soo reebtay. Wataradudu ljunubi, ku dhex maaragtay noqnoqoshada uu qofkii junubka ahaa uu ku dhex noqnoqonayo, ama dhex socsocodka uu dhex socsoconayo qofkii junubka ahaa filmasjidi, masjidka dhexdiisu, bimansilati lubthi, waa sidii nin ku hakaday un. Hadduu intuu soo galo dhex warwareegeysto, de waxa weye oo uu yidhaahdo anigu maan fadhiisanin ama maan istaagin oo maan nagaanin, laga yeeli maayo. Kol hadduu dhex meeraystay waa ku nagaaday masaajidka, waa dambaabay. Wakharaja bilmasjidi, masjid marka waxa baxay almadaarisu, madrasadihii qur-aanka, iyaga dee qofkii junubka wuu iska soo dhex geli karaa. Warubutu, iyo ribaadyadii. Ribaadyaduna waa guryihii ardaydu ay seexanaysay. Markii madrasad la dhiso waxaa la dhisi jiray oo qofkii waqfi madrasada la baxaa wuxuu samayn jiray haddana guryihii ardaydu ay degaysayna wuu raacin jiray. Sideennan may ahayn madrasadihii dadkii hore ay waqfiga ula bixi jireen. Madrasadda waxaa la socon jiray halkii ardaydu ay degayso iyo halkii macalimiintu ay degayeen iyo weliba mushaharkii macalimiinta, dukaamadii ay ka soo baxaysay iyo waxaasoo dhan baa laysu raacin jiray. Deetana madrasadu dukaan may noqon jirin. Laakiin iminka kolkii madrasadii oo engegan laguu dhiibay, adigiina biil baad u baahan tahay, dee dukaan baad u bedeshay. Uma istatrada, intaa kadib uu sheekhu wuxuu u baydhay, almusanifu sheekhii wuxuu u baydhay aydan maaratay mar labaad min axkaami alxadathi alakbar buu ka soo guuray, axkaamtii xadathulakbarka, ilaa axkaami alxadathi alasqar, axkaamtii xadathkii yaraa, weyse jabkii ayuu u wareego. Faqaala, wuxuu yidhi: wayaxrumu, waxa ka xaaraana, cala almuxdithi, kii muxdithka ahaa, xadathan asqara, xadath yar kii qabay, alaaatu ashyaaa, saddex shay baa ka xaaraana. Asalaatu, salaadii baa ka xaaraana, waawaafu, awaafkii baa ka xaaraana, wamasulmusxafi, qur-aankii inuu taabto, wa xamluhu, iyo inuu qaado kii aan weyse qabin, isagana waa ka xaaraan. Wakadaa waxaa lamida musxafkii khariiatun, galkii musxafka, wa sunduuqun, iyo boorsadii yarada kitaabka loo sameeyey, labadaasoo fiihimaa musxafun, qur-aankii ku dhex jiro. Galkii qur-aanka oo qur-aankii ku dhex jiro waa xaaraan in la taabto. Hadduu galkii oo keliya yahay la diidi maayo. Ama shandadii yareed, boorso yaroo kitaabka loo sameeyey oo iyadana kitaabkii ku dhex jiro in la qaada, iyadana xaaraan bay noqonaysaa. Laakiin shandad weyn oo kitaabka loogu talagelina, dee alaabaha loogu talagalay oo qur-aan ku jiro, haddaad shandada qaaddo adigoo shandada uun qasadkaagu yahay, dhib ma laha. Wayaxilu, waaba kana waxa xalaala, xamluhu, in qur-aankii la qaado, fii amticatin, isagoo alaab kale iskaga dhex jira, wa fii tafsiirin, iyo isagoo markaa tafsiir ku dhex jiraba. Kitaab tafsiira oo qur-aankiina ku dhex qoran yahay waa la qaadi karaa, laakiin fii tafsiirin, tafsiir akara ka badan min alqur'aani, qur-aanka. Waa in hadalka tafsiirka ihi uu qur-aanka ka badan yahay marka xuruufta la tiriyo. Wa fii danaaniira, waxaa bannaan in qur-aankii la qaado isagoo lacagtii ku qoran, wa daraahima, lacagtii diinaarkii dirhamkii isagoo ku qoran. Lacag marka berigii hore lacagtay qur-aanka ku dhex qori jireen, marka lacagtii qur-aanku ku qornaa dee laga maarmi kari maaye, iyaduna waa la ogol yahay. Wa khawaatima, iyo kaatunadii, nuqisha calaa kullin minhaa, mid kastoo kamida lagu qoray, lagu nashqadeeyey qur'aanun, qur-aanka kaatunkii lagu qoray, isagana la odhan maayo tu iska bixi markaad weyse jabtee, waad iska sidanaysa. Walaa yumnacu, la diidi maayo, loo diidi maayo almumayizu, inankii yaraayee wax kala garanayey laakiin aan qaan gaadhin, almuxdiu ee weyse jabay, min masi musxafin, kitaabkii qur-aanka ahaa inuu qaato, taabto, wa lawxin, iyo markaa looxii qur-aanku ugu qornaa inuu qaato loo diidi maayo, lidiraasatin, si uu markaa u diraaseeyu u barto, wa tacliimi qur'aanin, iyo qur'aan baristii, yani isagaa la baraya, qur'aan baristii, qur'aan isagaa la barayo Beristii inuu markaa u qaato oo markaa de ka akhristo loo diidi maayo, isaga waa laga soo reebayaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.